Kale silicii aan soo maray saameyn ayaa nolosheyda ku yeelatay. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed inaan kula dardaarantid kaa rabaa inay sida iigu dhacday ee gabar dambe oo Soomaaliyeed aysan ku dhicin. Qofka si kasta aad u jeceshahay inaan nafsadaada aadan u kharibin, aadan u duleynin. Waayo aniga hadda marmarka qaarkood saan iskaga joogo farxadana.
Gabadhan walaasheen ah qisaday nala soo wadaagtay waad arki doontiin. Marar badanaa idin dhahay khudbasiro rafaad iyo tacab waxaanan ahayn ma laga dheefo. Ayada oo xaamile ah aa ilmihii koowaad ee khudbasiro ku dhashay, ilmihii labaad, ilmihii saddexaad, heer ilmihii labaad ayagoo mataane ah intay ku dhex dhintaan, intay weyday inuu dhakhtar uu geeye ahayd iyadoo foolanaysa. Waxaa lagu yidhi dhakhtarka waa inaad saxiixdaa, haddii kale labada carruur ee calooshaada ku jirta mid ayaa kugu dhimanaya. Intuu joogay xariifadii kale ayuu la joogay. Waa laga jaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan. Channelka naga daawso, channelkeeni Hodan Online. Haddaad cusub tahay soo dhow, gacan furan, subscribe dhiirigeli videoga hadduu ku cajabin like saar, wixii ra'yigaa hoos commentiga ku reeb. Ra'yigaana lagaa rabaa. Gabadha walaashin ah waa u jeedin, cadceedna way ihaysaa, dabaylna way ihaysaa, qabow waa dhexmoo rabaa, gacmaha waa i barafoobeen. Aan idiin waday gabar walaasheena Soomaaliyeed ayaa qiso nala soo wadaagtay. Gabadha walaasheena carabahaas meel ka mida ayay joogtay, anoo privacyga qofka in la ilaaliyo waa isku ogeen sooma. Okay, thank you. Gabadha walaasheena marka carabahaas ayay joogtay ayadii familigeeda. Wiil Soomaaliyeed oo meelahaas leh asagana isla magaalo ay ahaayeen ayay isbarteen. Wiilkii markay isbarteen de maxaa lagu heshiiyey? Guur. Nin iyo naag waxay isku sheegaan kale guur leh sooma. Okay, gabadhii marka wuxuu ku yidhi hadda ahaan aan ku qudbasiraysto, gadaal ayaan kaasoo dooni doonaa, gadaal ayaan familiga uga imaan doonaa. Gabadha walaasheena way maadaama ay jeceshahay qofka bani aadankana marka aad jeceshihid gooni waaye, ma lagu xisaabta maba kuugu jirto oo wax walba oo marka aad jeclayn aadan kaa suuroobin, laakiin qofka marka aad jeceshahay waa kaa suurooda, sababtoo ah waad jeceshahay qofkan, jacayl ayaa meeshii yaala. Garbasaarta dabayl waaye, badda waa arki doonta insha Allah. Aan idiin wada e gabadhii wiilkii way ka ogolaatay inay qudbasiro isku guursadaan. Waxay iyagoo horta qudbasiraha waxa ku kalifay waxay ahayd gabadha ayaa hooyadeed ayaa waxay ku tidhi wiil aan habaryar u ahay oo habar wadaageed ah ayaan kugu darayaa hooyo, wiilkaas ayaan kula jeclaaday. Gabadhii marka waxay tiri maya hooyo, aniga wiilaa jeclahay, asagana gabadh inaadeertii ah ayay faamiligiisu la jeclaadeen. Fiiriyayaa labada qof meesha inta yani jaceylku heerku kala taagan yahay. Asagana faamiliga gabar ayaa looga keenay, ayadana habar wadaageedaa la rabay. Ayadu marka way diidday, waxay ku tiri maya, anigu habar wadaagay ma rabi, wiilaan rabaa hooyo aan jeclahay. Sidii markii faamiligeedu ay ku qasbi rabeen wiilka habar wadaageeda ayay wiilkan la baxsatay, way soo qudbasiraysatay. Maxay intaas u samaynaysaa? Waa wiilkaa jecesha, yaadan wayne, jacaylkiina badbaadi. Markay muddo yar isqabaan uuray gabadhii qaaday. Markay uur qaaday kadib abeena ee uur qaaday ayaa xariifkaana wiil walaa gabar faamiliga ah loo keenay oo lagu yidhi gabadhan gurso. Maxay ahayd inuu sameey? Inuu yidhahda maya, anigu gabar aan jeclahay ayaan qabaa ee gabadhan ii ogaada, oo inuu reerka usoo bandhigay ahayd soo maaha. Ma uusan samaynin, gabadhii faamiliga ahayduu guursaday, gabadhii faamiliga ahayd ayuu guursaday ayada. Laakiin waxay shalay u qudbasraas ugu gashay waa si wiil kaloo faamiliga loogu darin ay wiilkan u raacdo, ee wiil jacaylkeeda day ay uga dhawaato soo maaha. Okay, gabadhii markaan ogaaday bay tidhi inaan isdilo wax yaraa iiga dhineedee tiri, xataa gaas ayaan isku shubay tiri, anoo taraq isqabadsii rabo ayaa gabadh saaxiibtay ah iga badbaadisay tiri, taana Ilaahay mahadiisa waa. Ayaday saasa haddana ma aanan herinay tiri. Waxaan isku dayay inaan dooliga daawada dooliga lagu dilay inaan cabo. Wiilkii iga gadaayay oo aan ka doontay daawadaas inaan isku dilo oo sunta ahayd ayaa i dareemuu yidhi, maadaama qof ooyayana aan ahay. Wuu ii wacdiyeyay tiri oo wuxuu igu yidhi yacni inaad naftaada aad dishid cadaableed mutaysane, adu waa ka yeelay tidhi. Wallaahi maalinkaas yacni gabadha markaan qoraalkeed akhri aada uga xumaaday. Laamigan jidadkii oo samaan farihii oo green ah ayaa maray tiri suu gaari le ii kala jaro, maadaama uuraan leehay tiri. Ninkii aan meherxaday reerkeena uga go'ayne caroos waa shaar casaluu ku jiraa oo naagu xabadkeeda ku jiifa, anigiina uuraan leehay, faamiligayga waxaan u sheegay ma aqaanin. Yaa hadal idinku daalinayna, sidii ayaan gabar saaxiibtay u imaaday tiri, halkii saaxiibtay ayaan iskala joogay tiri in yaroo muddo ah. Kadib uurkii markuu de soo weynaaday gabar Gabadhii waxay tiri uurkii markii i weynaaday de faamiligeena way ogaadeen, hooyada way ogaatay. Sidii ayaan gabadhii waxay tiri sidii ayaan beebigii ugu horreeyey oo ilmihii ugu horreeyey aan ku dhalay tiri. Ilmo labaaday qaaday firya, ilmihii koowaad markay dhashay kadib ilmo labaaday qaaday uurkiisa caroosha laba caruur oo mataano ah ayaa u galeen oo mataana waad fahmaysaan. Okay, labadii caruur ee mataanaha ahaa ayaa maxaan ku dhihi lahaayey mid ayaa khatar ku jiraa lagu yidhi markay fooshii qabatay. Waan wacay, waan wacay, waan wacay tiri, isagii telefonka igamaba qabanaye, naagtiisii kale ayaa iga qabanaysay bay tiri kolba. Sidii ayaan ilmihii kale khatartii uu ku jiray ayuu ugu dhintay tiri. Ilmihii koowaad oo labadii carruur mataana mid ayaa iga dhintay tiri, iga shafeecay. Ilmo saddexaad ayaan qaaday bay tiri, haddana wax isbedelaya male, waan ku ooyay, waan sasabay, kor iyo hoos waa ula hadlay, wax isbedelaya oo soo cad ma jirtay tiri. Ninkan mar walba xaaskiisaas kale ayuu mashquul ku yahay. Gabadhaanne qofka marka aad jeceshihiinna waa ogtihi roog camal ayaa dhulka isku dhigaysaa. Markuu kugu durduriyo, kugu durduriyo oo dee stulate bacda fawaat awaanay dhahdaa carabtu, ayaa dareemaysaa inaad naftaada dulmi aad ka gashay oo ah dulmiga naftaada aad ka gelayso mararka qaar waxay tahay marka aad qofka aad jeceshahay waxyaaba loogu sabrin marka aad ugu samirtid ayaad gadaal ku ogaanaysaa in aad naftaada aad dulmi aad ka gashay. Okay, sidii ayaan ilmihii saddexaad ku dhalay bay tiri. Kor iyo hoos waa ula hadlay, walaalo xaqan kugu leeyahay, walaalo saan maaragta inaan ku ilmo dhammaysano, walaalo wuxuu ii leeyahay bay tiri markuu ila joogo anuu ii egyahay jijiroole, anuu ii egyahay tiri, oo walaalay ii sabar wax yar, anaa ku habaysana, anaa guri ku geysana, anaa ku dhaqana, waa ku jeclay, makaa maarmi. Waxaana mar dumarkoo dhan loo wada sheega sooma oon anigu ka mid ah, waa kugu jecela waana la dhahaa soo naag la dhihin ma jirto waa maya. Aan idin wada sheekaday sidii ayaan gabadhii bay tiri marka aan xal u waayeen saddex caruura saas aan ku jooga bay tiri ayay Afrika timid. Afrika meel wadamada meel kamida waaye, way sii dalbatay inaan u qariyo privacyga labada wadan. Carabahaas ayay joogtay, kadib wadamada Afrika meel kamida ayay timid. Hadda waxay tiri saddexdeydii caruur iyo aniga 5 sano ayaan joognaa ay tiri Afrika, nama soo nooma yimaado, nama soo raadsado, ma fahmaysaa? Yacni mana dhaqna mana dhigna weeyaan. Asaga hadda carabiyu iska joogaa, xaaskiisii kale iyo de nin reer le waayo reerkiisa dhaqanaya. Miskiintaane kan maaragtay heart qalbigan ayaa hagaaya qofka markuu aad jeceshaa qofkana qalbigaa ku haga, adi mis hagi kartid. Almuhim marka codkeeda in yarna hore waad soo maqashin oon ayada walaashay fasax aan uga qaatay. Waxay marka qisada u soo bandhigtay waxay tahay laba shaybo. Kow, inay gabdhaha Soomaaliyeed i daawado, aniga channelkayga saa idiin sheega 63% dumar waaye, inay kaga waantoobaan qudbasiru inaysan ahayn wax daba dheer. Been waxaa la dhahaa been raad male soo maaha, qudbasiru ma raadkeedu ma dheera mana daba dheera, inay kaga waantoobaan waxa gabadhaas ku dhacay. Diintuna ma ogola because gabadha marka la meherinayo weli amrigeedu inuu meesha joogo waayo. Aabba hadduu joogin walaal, walaal hadduu joogin adeer, adeer hadduu joogin abti, abti hadduu joogin dariska, dariska hadduu joogin law imaamku meherin karaa. Ma fahanteen? Marka inaad kaga waantoodaan gabadhan walaasheena qisadeeda. Tan labaad waxay tahay maxaan sameeyaa, maxaanee sameeyaa? Okay, intii ay carabaas ku soo silcinaysay, ilmihiisa foolanaysay, dhalaysay oo asagana shaaric casalka ku jira ma ku xisaabsana. 5 sano ayay Afrika joogtaa, muu ka soo war doonay? Waa maya. Marka anigu waxaan odhan lahaa nin weyn soco lama yidhahdo mugtahay, wuxuu ku socdaa la tusaa. Marka wiilkan hadduu ku jecel yahay 5 sano iska daaya, 5 bil kaamuusan maqnaadeen, because qofku markuu qofka kale jecel yahay qalbigiisa haga, qofkaas asoo tigi jirta ku kor taagan aad arkaysaa. Marka ma ogi yacni reasonka aad ilaa saddex caruur inta aad ka dhalaysid bahadelkan aad u qaadatay, ilaa saddex caruur aad ka dhalaysid aad ku sabraysid, because qof weynaatay caqli waad leedahay, waa u jeedaa meeshan inuusan jecel olin. Adoo haddaad jeceshahay waa dhici kartaa inaad jeceshahay ninkaaga, yes, okay, waa kuu ogolahay, laakiin asagu ma ku jecel yahay waaye, ilaa iyo goormaad ku sabree waaye? Because ninkan 5 sano babydeeda, babygii markaas dhashay 5 jir waaye, wuu hadlaaya, waxyar kadib wuu ilka dhacsanaa, soo qaldanahay. Marka meesha jacayl ma yaalee walaashaydii, intii hore ee ku soo martay ha ku ahaata dhib iyo rafaad. Ilaahayna tala saaro, laba ragcad istiqaara aduko, culummadana la tasho, waalidiintaadana la tasho. Kolayta an waxaan ku dhihi lahaa ninkaasaad u sugaysid leh malakulmoodka yuu ku imaninoo qabri ha gelinay, shuufi xayaatig oo noloshaada maarey aan ku dhihi lahay. Asxaabay, please idinkana commentiga ugu soo qora wixii walaasha ra'yigiina Aad qabtiin wixii khayrku ku jirana walaasha Ilaahay ha ku waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Cawrada ayaa nahay, Ilaahay hana asturo. Intaan ka kulmeyno, fi amaan illah.